Cali Ismaaciil Carab, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheekh, oo ka hadlay arrinkii dhowaan la sheegay inay ciidamo hubaysan galeen buuraleyda gobolka Saaxil. Hadalkiisa ma daawanaysi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Hadalkiisa waa daawanayey, nuxurkiisana waa fahmay. Ninkaasu dee si fiican buu hadlayo, wuxuu aniga igu raacay oo igu taageeray maalintii hore hadalladii aan lahaa, qoladan lahaa waxaan soo qabanay inamo galay buurta, iyagaa doonaya meelay dowladda ka soo qorobsadaan ama ka soo fuulaan. Isaguna intii unbuu yidhi. Dee ninka waan hambalyaynayaa. Ta kale, miyaad maqashay sheekada cid dambe oo sii wadda?
May.
Miyaad maqashay iyadoo la hadalhayo?
May, ma maqal.
Miyaad maqashay iyadoo laleeyahay ciidanka Ilaahay buurteenu ka soo rogno waa cabanayaan baa halka kan ay keeneen odayaashii iyo maayarkii oo ay geeyeen taliska guudo arrinkooda jawaab laga bixinayo?
May, ma maqal.
Dee horta waa marka horeba saan kuu sheegay, waxba ma jirin, laakiin waxay ahayd ismuujin. Ismuujintaasna dee hore waxaan kugu sheegay inuu wado ninka leen cidin buuragalkana dee in cidin baa wax ka yaqaanaa iyo isasurka iyo itixaanka iyo beleda iyo kharibnaanta oo dhan. Hadda taa iyo waxaa isku xidhiidhsan tan Berbere buuqu ka jiray laleeyahay maareeyo cid kale lama keeni karo. Taana lug buu kula jiray walaalkeeda muslimka ah ee cidin. Marka waxoo dhani way isku xidhiidhsan yihiin.
Calow, taa maxaad ku caddaynaysaa in Cidiin inuu kula jiro arrinka degedda?
Dee ninkaa xildhibaanka ka hadlayay shiikh ee dowladda mahad celinaya, madaxweynaha hambalyeynaya lahaa, reerkayaga waxaad siisay saamigii ugu fiicnaa baad ka siisay dowladda. Dadka kale hadlayaana waa dad iska hadlayo uunoo iyagu ujeedila wax doonaya. Taasaa aniga i maraga. Ta kale, hore ayay uga dhacday Saaxil burafuulkaas oo waa jireen kuwii dii hore dilka uga geysatay baa jirtay. Maxaa ku dhahdaa, waxaasoo dhan taxtaxooda waa uu dabeecada iska leedahay gobolka Saaxil iska leeyahay. Marka waxa weeyaan had iyo goraale dekeda uunba sheekadoodu ku saabsan taha ama ay ku aadan tahay, wax dhaafsiisan male. Xilliyada doorashooyinku dhacaan, xilliyada xilalka la magacaabayo, marka maayarka la dooranayo, marka barasaab la keeno, waxaasoo dhan dee buuqa caadi bay ahayd oo lagu yaqaanay. Waa dad sida qoladan Gacan Libaax ama Garxajis oo kale oo dadka aaminsan iyaga oo la baqa mooyaane wax dee ma garanaysaa aynu doonayna ma helayno.
Ilaa iyo laynaga boqo.
Ilaa laynaga baqo oo dabiiciyan.
Waaya, markaa dekedda waxay leeyihiin waa in laynaga baqa, markaasa laynoo daynaya.
Haa.
Calow, dekaddu miyaan ahayn il dhaqaale oo ay dowladdu leedahay?
Hadday tahay waayo iyaba waa ogyihiin, nina waa ognahay, dadkoo dhanina waa ogyahay.
Marka maxay tahay sababta loo leeyahay haddaan nin heerkaasa la keenin wax ka shaqaynaya ma jiraan?
Dee waxa weeyaan waxyaalaha hadiyo goraale dadku waxay iliskaga gartaan kama hadhaan, waxay iliskaga gartaan kama hadhaan. Iminka qoladii hore Gacan Libax gashayba waxay aaminsan yihiin dee in la baqada oo maxaanku dhahaye ay iyagu suuro geliyeen in doorashadu dhacdo, oo xukuumaddii markaa joogtay dee odayaal baa u yimi iyo dadoo yidhi aan arrinka noo dhiib. Arrinka wixii lagu soo taliyeyna dee markaa cidi kama murmin, sidii baa lagu ansixiyey, maadaama markii hore ay aqbaleen wixii dee magaranaysa meesha yaallay. Wixii lagu soo taliyey markii dambena ma diidin dee. Iyaguna waa qayla gardhaweyseeyo, waan waxaynu doonayna heli mayno ee sharci baa inaga hor imanaya ama beelaha kale inagu diidaya, aynu samayno wax aynu isugu nimaadno oo laynagu soo joogsado. Waa waxay aaminsan yihiin dee.
Xukuumadda haatan talada haysa, madaxweyne Ciro, iyo dadka ku doodaya beel baa xaq u leh in xilkaasi loo magacaabo, labada dhinac, bal adigu maxaad labada dhinac u kala baaqaysaa?
Waxaan ugu kala baaqayaa dee xukuumadda ciddi ay doontay meesha ha geyso, ciddii ay rabto dee ha geyso meesha. Marka hala arko ninka wax dilaya ama ninka wax samaynaya ama ninka dhibaato samaynaya, dee hala arko. Waa sida dee nidaamku iyo sharcigu yahay weeye ee dalkuna ku saxan yahay. Waxa weeyaan inaan dee meel la nin odhanin anigaa leh, meel la beelay odhan anagaa leh. Dee waxay markaa dhici doontaa inaan dee xukuumadii socon aanay jiri doonin. Taasu iyadu dee waa taa. Tabacaradaduna dee waa weji gooniya, laakiin loogu gabado waxyaalo kale waxa weeyaan dee anigu dee arrin aad u qaldan baan u arkaa.
Guddoomiyihii xisbigii hore UCID oo isaguna maanta hadlay wuxuu si weyn u soo dhoweeyey labada taliya loo magacaabay ciidamada bileyska Somaliland iyo ciidamada militariga. Isagoo la hadlaya Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu yidhi Laascaanood waa Somaliland, raggii adkaa ayaa loo magacaabay maanta ciidamadii. Bal hadalkaa ka waran.
Hadalka Faysal Cali Waraabe dee waa daawado, dee nuxurkiisu labada taliya la magacaabay dee wuu hambeliyeeyo oo ku saxan yahay. Dee war badanoo halkaa yaalla dee ma jiro. Waxa weeyaan laakiin wuxuu ka hadlay waxay ahayd Garaad Kulmiye. Dee Garaad Kulmiye wuxuu yidhi dadkaynu sahaynay uu ka mid yahay, dadka qarannimadeeda diidina waa ka mid, dadka gaarka sida gaarkaa inoo beegsanayana waa ka mid buu yidhi. Arrintiisa oo ku raacsanay anigu taa. Waxa weeyaan hadda cidda meesha ka shaqaynaysa, ka alaaqaysanaysa, ee maamulka wadata, ee nabadda Lascanood wadata, ee guddida loo magacaabay, ee iyagu guddida iska sameeyey, ee is abaabulay, ee xilka isa saaray, ee aan cidna ila bulshada reer Somaliland cidna lama tashane hawsha iska wataa. Waxa weeye waa ictisaam. Dee Garaad Kulmiya ictisaam buu ka mid yahay, Firdhiya ictisaam buu ka mid yahay, Sheikhaale Waale ictisaam buu ka mid yahay, Cabdirasaaq Khalid ictisaam buu ka mid yahay, ninka casiya ninka gaabani ictisaam bay ka mid yihiin. Salaadiinta ku jirta dee waxa weeye waa la yaqaanaa, waa intii ictisaamta ahayd. Inta wadaadada sheegata waa ictisaamtii, ganacsatada raacsane waa ictisaamtii, kuwa taageera. Waxa weeye sheeka ictisaam baa dee meesha ka socota. Wax Somaliland danahoo ugu jira oo macnahoo ugu jira ma jiraan. Garaadada sheegaysaa waa ictisaam ka mid a, ila garaad soofaa ka mid a, oo waxaa ka mid a garaadka kaqayaada ka mid ah, oo way badan yihiin dee. Marka waxa arrintan u dhexeeya waxa weeye waa ururka la yidhaha ictisaam weeye.
Ayaa nabadeyntanba wada iyo arrimahan.
Iyo arrimaha wada.
Waayo calow.
Ciday wax ka weydiinayaan oo ay kala tashanayaanna ma jirto, iyadoo xukuumaddii hore jirto, tii Siilaanyo jirto, tii Daahir Riyaale jirto, ayay ahaayeen, ayay wadeen dee barnaamijka indhala-aanta ay wateen. Xilligii Siilaanyo waa kuu yidhi ciidamada dib baanu uga soo saaraynaa, Kalshaale iyo jooga dib baanu u soo saaraynaa, waa kuwii yidhi dee laisqabsaday aduged wixii ka dhacay. Marka waxaa weeyaan iminkana waa jujuub iyo afduub iyo indhasaab, indhaheedna dee indhaslacaan lagu samaynayo ya. Marka waxaa weeye wasixru calaa cuyuun naas weeye.
Waad ku taageersan tahay hadalkaa Faysal Cali Waraabe?
Si aan ugu taageersanayn, halkaa wax nabadaba ka soo socdaa dee ma jirto, kamana soo muuqato. Hadda ciidan iyo hub iyo dhaqaale iyo wax walba ay doonteen oo ay diyaar u yihiin dagaal. Marka waxaa weeye iyadoo dagaal iska dhergiya mooyaane, xilli horta iyadoo ciidamo isdilin oo aan faraba laysa saarin nabad baa jiraysaa. Ninna yeeli maayo, mana aqbalayo, oo kaasuna aqbali maayo, dee kana aqbali maayo. Wuxuu shuruud ka dhiganayaa Ceerigaabo calan ha laga taago, madaxda ha noqoto. Cidday Somaliland oo yeelaysaa ma jirto. Hadday iyagu yeelaan, annagaan dee yeelin, oo mujtamaciiyo dadkii oo dhan ah dee yeeli mayno.
Cidnada naguma qasbi karto. Waxa weeyaan Somaliland kusoo noqdana, iyana inay Somaliland kusoo noqdeen yeeli maayaan kuwaas. Annaguna inay Somali Laascaanood iyo meelo ka midi maqnaadeen yeeli mayno. Nabadda markaa la doonaya maxay tahay? Soo maaha xiiq iyo in wakti la lumiyo? Xukuumadda iminka dhalatay waxaa la doonayaa inay ku dhammaato si ay wadahadal ugu jirto oo maalinba laysu soo noqonayo. Maalin waxa weeyaan waxaa la odhan lahaa haddii nabad runi hadday socoto ay jirto, waxaa la odhan lahaa maxaabiista labada geesood waa in la iswadaarsado. Tallaabada ugu horeysa la qaadaa ay taa noqoto. Ila maxbuus ma laha in lagu gargortamo male dee, in maxaabiista la kala wareejista wey. Marka la kala wareejista, wixii kale ee laga hadlayo ee qodobada waa inay ugu horeyso oo iyadu Ukraine iyo Ruushka oo isdilaya maalin walba maxaabiis bay kala wareejistaan, yoomkii kastaba maxaabiis baday kala qaataan, iyagoo dagaalka isku galhayo oo aanay jirin wax la yidhaahdo daruuro. Markaa taa maba taalla meesha. Qolada ictisaamtiina halkaana kuwa ictisaamaa jooga, halkana kuwa ictisaamaa jooga, arrinkana iyagaa wata. Xukuumadda soo baxdayna garab bay siinaysaa runtii, laakiin shacabku yeeli maayo, istaaliyaan maaha.
Garaad Kulmiye xagga Laascaanood inuu ka yimi wuxuu la kulmay qolyo aan dowladdiiba ahayn. Arrinka nabaddu iyo wax Laascaanood laga yidhi ma dowladdu ka go'aa mise dad gaaru ka go'a kale oo beeliya reer ah?
Dowladdu waxay u igmatay toddobada xubneed ee guddiga dhammaantii dhowta la magacaabay. Waxaa loo magacaabay saasay ahayd. Halkan waxaad moodaa inay iska balfisay oo ay gidaar isaga dhigtay. Nimanka hawsha wato oo dhani waa ganacsataiyo wadaadadee. Ganacsataiyo wadaadaduna waxay leeyihiin wax maamul la yidhaahdo oo meesha aynu keenna ayaanay jirine, dadka sidooda ha laysugu keeno. Dee waxaa weeye iyana maamul bay sheegtaan, idina maamul baynu nahay, soo maha? Iyana maamulkooda dee ma ogolaanayaan inay ka noqdaan, soo maha? Oo ay dee ay lumiyaan oo meel dhigaan. Dee innagana hadalkeedaba daa. Marka miyaan niis bakti la qodayn, niis bakti la miisay? Marka waxa weeyaan waa lagu yaqaanaa waxaan waxay tahay. Waxa weeye waa hadal, waa wada hadal kii Falastiin maalinta ganacsaday, wadahadalla Falastiin way socdeen, maantana waa sidii. Barnaamijka meesha ka socdaa waa kaa un.
Xildhibaan Ilhaan Cumar durtaba waxay weerar xagga afka ku qaadaa madaxweynihii cusbaa ee la doortay dalka Maraykanka, Donald Trump. Waxay tiri tallaabooyinkii u horreeyey uu qaaday madaxweyne Trump, gaar ahaana weliba 48kii saacadood u horreeyey xukuumaddiisa, waxay ku tusinayeen nacayb iyo dibudhac horumarineed. Balsuu kuula muuqda hadalkaasi?
Hadalkaas wuxuu ila muuqdaa dee weligood bay saysan jireen oo iska laalaadi jireen labadaas. Waagii hore uu Trump yimi, siday labadoodu gambal isugu fadhiyeen oo isugu tirinayeen baa waqtigu ku dhamaada. Uu isla lahaa waa suuraaftan laga keenay meelaha shishe, reeraha ka soo wareegtay fog, ka timi meel aan dowlad ka jirin, nidaam ka jirine, markii halkan timiyaa nolol heshay ayay dee aflagaadada la soo dooratay buu lahaa. Iyaduna waxay lahayd dad nacayb baa ku haya iyo jinsiyad nacayb. Markaa waxaasu waa dhaqanka dimuqraadiyadda iskale, waxba badan ka tari mayso. Berigaa weliba xilal bay haysi sarsare. Marka maanta iyo haddeer waa kala duwan tahay. Haddeer waxa weeyaan waa xildhibaanadu dee waa suka iminka, iyadu waa suka, ma laha wax saayid oo xil oo ay haysaa ma jiro. Trumpna shaqadiisu wadanaya. Ninkanuna nin wax weydiiye maaha, dad badan oo cid badan dee la tashadaa. Waxa weeyaan tiisuu ku xaquuqayaa. Iminka uu kursiga yimi 83 xeer buu saxeexa oo gacantiisa ku saxeexa. Waxaa ka mid ah dabada la yidhaahdo NATO. Wuxuu ku yidhi dee qarashka Aanu bixinno ciidamadana annagaa u badan, kharashkana annagaa u badan, wax caqliga gasho maaha. Qaadhaankii ha la isleekaysiiyo ayuu soo qora. Wuxuu kaloo uu saxaaxa Taiwan inaan dee ilaalinta la ilaaliyo Taiwan aanay sii wadi karayn, ay iska bixiyaan lacagta. Waddamada Carabta waad ogtahay, Sacuudi Arabiya laba goor buu ku daba kacay berigii hore, iminkana $600 milyan bay ugu deeqeenba si aan loogu dhiso meeshii gubatay ee California. Ninka kanu dee aqalkii caddaa iyo xisbigii dimuqraadiga ahaa buu u joojin waayey. Dee nin Ilhaan Cumar joojinaya maaha. Wixii soo dhani waa wada go'aan, waa la soo saarayaa. Waxaad aragtaa waxaa kaloo uu saxaaxay in dhammaan laga xalaliyo dalka dadkii gidaarada ka soo booday iyo kuwii sharci darrada ku soo galay. Waad arkayso maanta ugu horreeyey bay galeen ba howlgalkoodii ugu horreeyey ay galeen oo ay wadaan, oo ciidamadii bileedka kala soo baxayaan guryaha iyo shaqooyinkii ka ururinayaan dadka. Caalam oo dhan baa qayliyo u joojin waaya. Marka barnaamijkan ay iyo aad iyo waxaa wa layskala baxay imika.
Waayo Calow, sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu dhowaan dawaadda ku duugi doono madaxweyne Trump go'aan uu toddoba dowladood oo dunida ka mid ah kaga joojinayo dalkiisa isu socodka iyo isdhexgalka bulshada. Dalalkaas waxaa lambar kow ah Soomaaliya. Bal taa ka warrayada.
De waxa weeyaan waddamada dagaaladu ka dhacayaa bay ka mid tahay Soomaaliya ee aan dowlad laysku hadlayn karaa ka jirin. Intii burburtay ee dowladaha Carabta ha u badnaadeen ayuu dee ka joojiyey. Waa Soomaaliya, waa Yeman, waa Ciraaq, waa Suuriya, waa Suudaan, waa Libiya, waxoo dhan buu dee ka joojiyey. Waxaanuu yidhi waxay la imanayaan dalka soo gelaya dhaqan xumo iyo in dowlad la'aan lagu noolaado iyo in layska noolaado iyo inaan wax maamuli ka jirin iyo in wixii la doono laysku sameeyo ayuu cuskada. Marka waxaa weeyaan ninkanu nin walaacsan oo ay Ilhaan iyo qof kaletoona wax ka tarayaan maaha, laakiin Somaliland arrinkeeda dhowaan ayuu ka hadlayaa. Dhowaan saan warka uu ku hayo, dhowaan ayuu ka hadlayaa oo uu guddidii kala hadlayaa uu qaabilsaneed Geeska Afrika iyo Afrika inteeda kaleba. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.